Warar soo baxay ayaa sheegaya in taliyaha cusub ee qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, Jimcaale Jaamac Takar, la filayo inuu maanta gaaro magaalada Garowe, kadib markii la sheegay inuu shalay u gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in taliya Jimcaale la filayo inuu u gudbo Garowe si uu halkaas ula wareego hoggaanka cutubi ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay si toosa ugu amar qaataan, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaanada ka tirsan gobolka Nugaal. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in ciidamo la geeyo duleedka magaalada Garowe si looga hortago safarka taliyaha cusub ee qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Laascaanood la geeyey agab ciidan, kuwaas oo la sheegay in qayb ka mid ah loogu talagalay ciidamada ku sugan deegaanada ka tirsan Puntland oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku loolamaya deegaanada Puntland, iyadoona dowladda federaalka ee ciidamo badan ay ka qoratay deegaanada Puntland. Sidoo kale, Siciid Deni ayaa waxa uu wadaa kulamo iyo abaabul xooggan oo la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladdu ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.